Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqoto, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsanid. Asxaabteeda qaaliga ahow, waa sidii aan horey idinku sheegay inaan idinla wadaago barnaamijyo aada u fara badan oo aad wax ka faa'iidi doontaan. Maantana waxaan idiin wadaa laba arrimood oo aad ku faa'iidi doontaan, idinkana faa'iido idin ah. Arrinka koowaad oo ah: ma ku dhib qabtaa fiidiyoyada iyagu isdaarayaan? Matalan, Facebook ayaad soo gashay. Marka aad soo gashay, fiidiyowga isaga ayaa isdaaraya, adiga oo aan daarin ayuu isdaarayaa. Wakaas, isaga ayaa isdaaraya. Sidaa daraaddeedna lacag ayuu kaa cunayaa. Haddaba sidee ku istaajin kartaa fiidiyowgaas isdaaraya isagu, oo aad adigu marka aad u baahan tahayuun aad ku dhufato oo aad daarto? Talabaad oo ah: ma ku dhib qabtaa marka aad sawir soo geliso ama video aad soo geliso in uu ku furmo shucaac ama tushuush, uusan videogaas si wacan usoo bixin ama sawirkaasi uusan si fiican usoo bixin? Hadda tusaale ahaan, hadda kanoo kale shucaac ayaa ku jira oo macnaha videoga si wacan looma arko. Haddaba kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaynu guda gelanaa sideebaan isaga xidhaa videoga isagu isdaarayo. Haddaba kaa isaga ayaa isdaaray, ma aana daarin. Waxaad tegaysaa marka koowaad saddexdaa dhibcood ee halkaas aan farta ku haya ayaad soo furaysaa. Marka aad soo furto, hoos ayaad u degaysaa. Waxaad tegaysaa setting and privacy ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaas, tickta ayaad saaraysaa. Tickta marka aad ku dhufato, already video dambe oo isdaaraya maleh. Haddii aynu dib u noqono, aynu eegno, waka, videogii isma daarayo ilaa aad adigu daarta maahaane. Aad ku dhufato kadib ayuu isdaarayaa, wakaas. Laakiin inta ka horeysa, wakaas, isma daarayo. Qodobka labaad oo isna ah: ma ku dhib qabtaa fiidiyoyada aad soo geliso ama sawirada aad soo geliso in ay shucaac leeyihiin ama shucaac uu ku furan yahay? Sidee ayaad uga xidhi kartaa oo uu videogaaga u noqon karaa clear? Isla halkaas saddexda dhibcood ayaad tegaysaa. Marka aad tagto, hoos ayaad u degaysaa, setting and privacy ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, haddana setting ayaad tegaysaa. Marka aad tagto, media ayaad ku dhufanaysaa. Haddana marka aad soo furto mediahaas, hoos ayaad u degaysaa. Okay, waxaa laga yaabaa in ay kala duwan yihiin teleefanadeennu. Halkan ay 3D photo ku qoran tahay, waxaa laga yaabaa in ay kugu qoran tahay adiga video quality ama photo quality. Okay, wixii kugu qornaadaba, haddii ay video quality kugu qoran tahay, waxaa kuu soo baxaya ticktaas oo kale oo xidhan. Haddii ay xidhan tahay, waad furaysaa. Wuu furan yahay hadeerto, waad furaysaa. Haddii ay kaa xidhan tahay, waxaa laga yaabaa inay hoos ay kaga qoran tahay photo quality HD, iyadana waad furaysaa. Haddii aad rabto inuu sidaadii hore kugu noqdana, waad xidhaysaa. Haddaad rabtana, waad furaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan kaloo aan idiin soo wadaa barnaamijyo aada u fara badan si aan idinla wadaago idinkana. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeenan aad subscribe dhahdaan, lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga, like iyo share iyo comment. Waxaan idinku darayaa mid saddexaad oo ah: sidee ku dhaqaalaysan kartaa datada internetkaaga si uusan kaaga cunin Facebooka marka aad fiidiyoyada aad daawanayso? Sidee ayaad ku dhaqaalaysan kartaa megabyte-ka lacagtaada? Waxaad soo furaysaa ama aad ku dhufanaysaa saddexda xariijimood ee halkaa kore. Marka aad soo furto, hoos baad u degaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa setting and privacy. Marka aad ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa haddana halkaa hoose ay setting ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, soo furaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay media, waa meeshii aynu markii hore teganay. Marka aad soo furto, halkan baad imaanaysaa. Haddaba halkan ay ku qoran tahay data saver, wuxuu ku leeyahay isticmaal 40% fiidiyoyadaada u isticmaal Si ay lacagtu kuugu yaraato, laakiin quality-ga videoga ayaa in yar yaraanaya, laakiin macaliish, maxaa kaa galay adiga? Adiga muhiimadaadu waa in datada aad yaraysato. Halkaas maran ayaad tick siinaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, wakaas tick-ta ayaa soo baxayso. Sidaas ayay kuugu yaraanaysaa lacagta internetka datadaada. Fideoyada Facebookuna lacag badan kaama cunayaan. Haddaba hanaga ilaawin inaad nagu soo birto, subscribe-na aad noo saarto. Wabilaahi towfiiq.